Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilma Nabi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa President of the world, madaxweynaha adduunka oo idin leh waqti waa idin macnaa. Waxaa la marayaa qarnigii 21aad, caalamkuna wuu jaan qaaday, caalamkuna waa la kala baxay, awoodna waa laysu sheeganayaa, dhaqaalo waa laysu sheeganayaa, kartina waa laysu sheeganayaa. Haddaba waxaan ballanteenu mar walba ahayd ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Soomaalidu ay hal qoys tahay, ay walaalo tahay, ay dad qura tahay, iyo in aan ka hortagno fushxiga, anshaxxumada, qabyaaladda iyo kala faquuqidda. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimad laga xukumo shanta Soomaaliyeed. Waxba qalbigaaga ha gashan laanlaan iyo go'id iyo hebelow ka baxee, dhulka maqan oo dhan bay caasimad u tahay. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya waa caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa marka in dadka dhalinyarada ah, jiilalka soo barbaarayo oo dalkan iska leh, in aanan maskaxda laga qabsan, in aanan la haystayaal aysan noqon, ay xor u noqdaan dalkooda iyo dadkooda inay iyaga leeyihiin. Waa laga gudbay xilligii hogaamiye kooxeed meel loogu xirnaan jiray, waa laga gudbay xilligii siyaasi xume meel loogu xirnaan jiray. Maxaa yeelay dadku ma ahan karaan in lagu awrkacsado annagoo reer hebela, annagoo fulaana, annagoo fulaana ayaa shir ku qaadanayno waddanka Kenya, Nairobi, annagoo fulaana ayaa dowlad fulaanana wadato. Waxaas ma soconayso, adeer. Dhalinyaradu mustaqbalkooda horaa loo soo baabi'iyey. Siyaasi xumow, waqtigaagii waa dhammaaday. Waxaasna wax la asmici karo ama laga aqbali karo ama la yeeli karo maaha. Haddaba waa inaad ogaataa in waqtigu dhaqaajiyey, dadkuna maskaxiyan xoroobeen, iyagoo la jaan qaaday ilbaxnimada caalamku marayo. Waxaan ognahay dadkan Yahuudda ah, waddankan Israa'iil, Yahuudda ah inay yihiin dadka adduunka ugu xasidsan, ugu xun, saaxiriinta adduunka ugu waaweyn ay tahay. Haddaba dadkii la soo jaan qaaday, ogaada, xilligii waxaa la gaaray Yahuuddu meel ay qariso la waayo. Marka war shacabow, Soomaaliyow, waad aragtay dal haddaad joogtid, haddaad dibad joogtid, inaad un waryaad tahay, Soomaali tahay, oo ajaanibka aad kala maciin bidaysaan inaysan idinkala jeclayn, laakiin ay doonayaan manaafacaadkiina inay dheefsadaan, adinkuna aad gaajo iyo fakri iyo baryootan aad ku noolaataan. Haddaba sidaa suuragal ma ahaanayso, dadkuna la haysta ma ahaanayo. Wax walbana waa inay isbedelaan. Wiilasha iyo gabdhaha iyo ragga u kacay ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay geesinimo, geesinimo iyo wadaniyad ayaad shaqadiina ku wadaan, dadkuna waa garabkiina. Maxaa yeele waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta. Waa inaad waddanka ka difaacdaan cadowga shisheeye, ugu horeysa Yahuudda, oo la og yahay ballan inaysan lahayn, oo la og yahay Yahuudda meeshay lugaha soo dhigto inaysan asxaan iyo abaal u samaynayn. Hadday abaal leedahay, dad wax garta ay yihiin, Carabtii soo dhaweystay oo asxaanka u sameeyey, ayagoo lagu gumaadayo caalamka, wax walba lagu samaynayo, dhib marayo, ku soo dhaweeyey, waa taasay u kale. Gaza hadda ugu dambaysay dhibkii iyo rafaadkii ka geysteen iska daayay. Heshiiskii Donald Trump uu la galay, uu yidhi xitaa Xamaas hubkay dhigaysaa magaciisi, Yahuud ma ogolo. Yahuud inay raalli kaa noqoto adigoo Muslim ah marnaba ha ka yaabin. Marka waa idin Aad baa idiin salaamayaa. Ballanteenu ha ahaato xifdinta diinul Islaam. Qofka muslimka islaamnimadiisu waa inuu ka run sheegaa. Muslim haddaad tahay, mushrik haddaad tahayna, gaalada iyo yahuuddaad la mid. War anigu dhiiga iyo hayo, macnaha Soomaalinimada ay diirinayso oo waddankan baa ballantiisan qaaday maahin, maadaama madaxweynaha adduunka hayo ilma Nebi Aadan aan mediation ama dhexdhexaad u ah, laakiin reality runta kama tegayo, oo maxaa yeelay gaaladu inaan dacwada gaarsiiya xaq baan u leh, dacwada waan gaarsiinaya, laakiin haddii ka hor yimaadiin gaalo iyo yahuud, seefta qaadanayso. Marka Soomaaliya, you have to be one, insha Allah tacaala. Waa idin salaamaya meel kasta joogtaan. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.